Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo aynu ognahay in culays xooggan oo dhanka biyo fariisidka uu ka jiro magaalada Muqdisho, taasi oo sabab u ah roobabka aan kala joogsiga lahayn ee 9kii bilood ee ugu dambeeyey ka daaya caasimadda Muqdisho, ayaa waxaynu qiraynaa in saameynta ka dhalatay roobabkaasi uu yahay mid waxyeello soo gaarsiisay shacabka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kalena uu roobabkaasi saameyn ku yeeshay waddooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha ah. Maamulka gobolka Banaadir asigoo isku tashanaya waxa uu sameeyey goobo biyo-qabadyo ah si marka ay roobabka da'aan ay biyaha goobahaasi u galaan, islamarkaana la yareeyo saameynta uu roobabka ku yeelan karo caasimadda Muqdisho. Balse iyadoo aan lala dagaalami karin nimcada Eebbe, waxuu roobabkaani da'ayey muddo 9 bilood ah oo isdaba joog ah, marka laga reebo 45 cisho ah oo uusan roobabka, taasi oo dhanka kale culays ku noqotay goobihii biyoqabadyada ahaa ee hore loo sameeyey. Maamulka gobolka Banaadir iyo khubaro heer caalami ah daraasad waxa ay sameeyeen oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa biyodegeennada caasimadda, magaaladanna ay u heli lahayd biyo mareenno casri ah, system drainage, maadaama kuwii yaraa ay horey u lahayd caasimadda ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaana xaqiijinaynaa in daraasadda lagu ogaaday sida xal loogu heli karo biyomareennada, balse qiimeynta la soo saaray ay noqotay 337 milyan oo dollarka Maraykanka. Bangiga Adduunka, World Bank, oo daraasadda nala sameeyey waxa ay ballanqaadeen inay bixinayaan 37 milyan. Haddaba dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa inaysan xilligaani awoodin helidda 300 oo milyan. Sidaa daraaddeed waxaan baaq deg deg ah u diraynaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal waare loogu heli lahaa arrimaha la xidhiira biyodega caasimadda magaalada Muqdisho, lana dhiso biyo mareenno casri ah. Waxaan ammaan iyo boogaadin u jeedinaynaa agaasinka howlaha guud iyo agaasinka nadaafadda iyo bilic soo celinta oo habeen iyo maalin u taagan in biyaha ay ka dhuraan goobaha ay biyaha fadhiistaan, islamarkaana ay bilicda iyo nadaafadda caasimadda ka shaqeeyaan. Balse bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan kaga cudur daaranaynaa in marka aan biyaha qaadno ama aan qaadayno ay roobabka nagu soo dulda'aan, taasi oo aad markhaati ka wada tihiin, culeysna ku ah howlwadeennada ka shaqaynaya biyo dhaaminta iyo nadaafadda caasimadda magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed, annagoo garowshee ka bixinayna adkaysiga iyo culayska bulsho ahaan idin haysta, ayaa waxaan qiraynaa in mid taa la mid ah uu maamulka gobolka Banaadir haysto, xaaladda aan ku jirnana ay u baahan tahay dulqaad, isku samir, adkaysi iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo aan ka maqnayn in aan isku wada gurmano oo maamulka gobolka Banaadir keligii aan lagu haleynin marxaladda lagu jiro, loona aqoonsado marxaladdani mid qaran. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa bulshada ku dhaqan caasimadda in marxaladdan adag ee gacan nagu siiyaan sidii aan ugu gudbi lahayn. Waxaana codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed aan loo siyaasadaynin xaaladda adag ee jirta, lana taageero howlwadeennada juhdiga iyo dadaalka ku bixinaya in la helo bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah.